Baalkan rapka la idhaahdaa asalkiisii halku ka yimi baan idinka warramaya. Waxa igu kalifay, nin yar baan ka helaa rapkiisa. Ninkaa yar garan waaye wuxuu u qarxi waayey, garan waaye waxay dad badan aada ugu buunbuunin waayeen. Rapperada kale Soomaalida aba waa buunbuunisaan. Ninkaa yar CXC baa la idhaahdaa. Rapkiisa waan u yara fiirsadaa, waa unique. Horta codkiisu xabeeb yar buu leeyo, codkiisuu ka duwan yahay waxa rapka qaado oo dhan. Weliba waxa kuu raacdaa heesihiisu, waxaan rapkan uu qaadaya wax yaro waaqica inta badan ku salaysan oo ka hadla moogtay sirtuu fahmo. Kolba ereyga markaa magaalada dhex maraya suuqa ayuu soo qaataa, ereygaasuu hees kusoo dhex daraa. Maalmihii ninkii lahaa odayga ahaa lahaa waan u tuumbaraacay, isla markiiba waa kii u tuumbaraac, waa kii soo saaray. Haddana sidoo kale tii kale maxay ahayd, ii cun macaanto, tiina waa kii kasoo sameeyey. Rapka anigu ma daawado mana jecli, waayo halku sal ku haya baan ogahay. Laakiin sida caadigaa midhmidh iminka dee qeyb fankii kamida baabuu noqdayba already Soomaalida oo halka laynaga soo galay bahalkaasi yarkaa. Laakiin rapkiisu waa unique, weliba uu gobonimo heesaa. Ninkaa yare odayga ahi dhowr baan ka helaa uu leeyahay. Mid baa jirta uu leeyahay oon dhegeysto, dhowr mar dhegeystay. Wuxuu odhanayaa gabadh buu siduu macnihii u shukaansanayo, jawi ula qaadanayo, ka sheekeynayaa moogtay. Dabeetana gaari buu markaa wataa, siduu ka wado markaa sheekada uu ku matelayo. Markaa wuxuu odhanayaa, "Yarta nalka hore daaro." Macnihii gaadhigii fasax buu uga dhigay. Waad aragteen oo hablu inta badan markay gaadhiga soo fulaan nalkaa hore daaraan oo snap iyo waxbay duuduubaan. "Waqtigaaga qaada," buu leeyay, "yarta nalka hore daaro, qeybta dambe dabka saaro." Dabka anigu ma garanaya xagga dambe la saaraya, taa waa iisoo sheegi doontaan. Deetana wuxuu odhanayaa, "Baby kaale jawi ila qaado, xeebta Liido ku dabaalo." Waa kaasoo macaa dabaalo meel fog muu geynin, meel dhulkeenii kamid ah ayuu dee geeyey oo muu fogeynin. Baby kaale markay dabaa qofku markuu dabaasho caadi ahaan dabaasha waa lagu gaajoodaa. Qof dabaashay wuu garanaya dabaasha, eber baad soo noqonaysaa markaad soo dabaalato. Tiina waaba usii fududeeyo inantaas. Alla muxuu inantaa baashaalsiiyey, wuu usii fududeeyo. Wuxuu odhanayaa, "Baby jeebabkayga baby baado, cashaqeenu ha badhaadho." Macnihii waxaan lacag hayaba qaado buu leeyahy. Waaryaa ninku waa tore guro. Dabeetana halkan xeebta Liido, hudheelada soo eegaya Liido Beach iyo muxuu ahaa Elite iyo la gal buu leeyahy. Inta yar aad dee aad waxi aad jeebabkayga ka hesho. Waa baashaalsiiyey inantaas. Mid baan aada uga helaa, weliba uu warkiisa caddaysanayu leeyahay, "Sahroy minyaraan rabaa." Waaryaa ma werwareegayaba, "Sahroy minyaraan rabaa," buu leeyahay, "laba iyo saddex baan rabaa." Warkiisu waa cadiye. Wuu sii wadayaa, wuxuu odhanayaa, "Sumayay saasaan rabaa." Oo dee wuxuu leeyahay waan warkaygu waa cadiyey, qalbi afar qaadi karaan hayaabuu taagan yahay, qalbigaygu afarna waa qaadaya. Ninkaasi warkiisu waa caddeeyey, waa islaantiisiina waa qanciyey oo uu runtuu sheego. Wuxuu yihi, "Laba iyo saddexna waan rabaa." Waryaa positive bay u yara badan yihin rapkiisu, maasha Allah. Ninkaa yar CXC baa la idhahdaa. Waan baadhay magaciisa, waxa kuu raacda ma garanayo wuxuu aada caan ugu noqon waayey oo dadku aanay aada magacu qayb buu ka yahay. Magacan aada la baxdaa inay dadku wax carabka u fududiya baa lala baxaa. Magacaas CXC maaha magac carabka dadka u fudud, Soomaalida khaasatan. Mooyida Maraykanka iyo Ingiriis iyo dadka ku hadla CXC waa u fududaanaysaa, laakiin Soomaali CXC waxa uga fudud magacaaga ood erey kale oo Soomaaliya aada raacsato. Taladaasaan siin lahaa. Intaa kadib waxaa jirta tu kaloo iyadana uu odhanaya, "Bele ma jidha baayo, hadday jidhana ma buurno." Wax saa usii weyn maaha buu leeyahay, hadday balaayi jirto waynu xallin karaynaa, waa waxaynu xallin karayno. Marka wuu sii wadayaayo, muxuu odhanayaa, "Samsamey igu qaado jacaylkayga, igu qaado qaali." Taasuu sii wadayaa moogtay. Marka ninkaa yar waa top weeyaan, u tuumbaraac, maxaa la idhaahdaa, un macaanto. Kolba ereyga yare markaa magaalada maraya ayuu hees rap ah kasoo sameeyaa. Laakiin rapka aan idinka yara warramo asal ahaan halku bahalkani ku sal leeyahay. Rapka Soomaali dhaqankooda iyo suugaantooda kuma jiro, kamanuu mid ahayn. Iminkaad moodaa inuu kasoo mid noqonayo, laakiin kamuu mid ahayn totally. Rapka yaa iskale? Rapka waxaa iskale nimanka Black Americanka ah, nimanka madmadow ee Maraykanka ah, nimankaasoo awayaashood la adoonsan jiray, nimankaasoo laga qaaday dhulalkan Africa as slaves, iyadoo la adoonsanayo, kadibna la geeyey xilligii slave tradeka la geeyey, markaa qaaradda America la geeyey. Adiga awowgaa lama adoonsan Soomaali markaa tay, weligaa laguma adoonsan. Gumaystuhu xataa si indirect kuu gumaystay, si badheera kuumuu gumaysan. Markay ka sheekeynayaan nimanka caddaanka ahaa taariikhahay Soomaalida ka hayaan, si direct looma gumaysan xataa gumaystihii. Addoonsina hadalkiisaba daa. Shaksi Soomaaliya oo xorriyad ku koray oo reer guuraa ahaa Oo meesha roobku ka dego ka da-oon buu tegi jiray, uu degi jiray, oo xataa hadday cid kale degantay uu kula dagaalami jiro, qasab buu kula degi jiray. Nin noocaasu koray maaha nin ciilan. Nin ciilan oo hanjabaya oo hees rap ah ku hanjabaya oo "Waan ku dilayaa, tanaan kugu samaynayaa" leh, waxa weeyaan waa qof ciilan. Soomaaligu maaha qof ciilan. Iminkaad moodaa inay ciilqaba midhan soo noqonayaan markaad rap-abka aad akhrido, aad aragto waxay qaadayaan. Rap-ku suugaanteenna kama mid aha. Inagu suugaan classic ah bayn leenahay, suugaan baa laynagu yaqaanaa aynu leenahay. Caddaan rap ku heesaya miyaad aragtay? Nimankan caddaankaa classic musicooday ka jecel yihiin. Fanaaniinta caddaanka caanbaxay midh iyo labaa laga yaabaa in hip hopkiiyo rap-kii laga soo helay, Eminem iyo midhmidh noocaasa lasoo helo, laakiin fanaaniinta caddaanka ahi waxay qaadaan heesahooda classic ah bay qaadaan ee caadiga normalka ah, kuwan dee heesahan aynu leenahay oo kale oo cajiib ah. Rap-ka nimanka Black Americanka ba iskale. Laba midba way u yeesheen nimankaasi, way u samaysteen rap-kanoo. Marka koowaad dee markii Maraykanka iyo meelahan la geeyey, may tacliin may heli jirin, lama siin jirin tacliin. Waxyaabuu Malcolm X iyo raggaasi ugu soo dagaalameen, Maxamed Cali Clay iyo ayuu ka mid ahaa. Tacliin muu heli jirin qofka madoobi, oo dabaqada ugu hooseysa nolosha ayuu kaga noolaan jiray. Xataa higher education, wax educationa muu heli jirin. Waxa kuu raacda inuu ahaa qof markii inta tacliintii waayey, noloshii kale bani aadamku ay ku dhaqmayeen uu ka mid noqon waayey, awoyaashii lasoo adoonsaday, inuu isagu entertainment samaysto. Entertainmentku samaystay buu rap-kani ka mid yahay. Waa dhaqan xumo. Waa markuu drug ay isticmaalaan. Rap-kiiyo drug waa walaalo, waxyaabahan kale dhaqan xumadana waa walaalo, oo waa kan gabadh qaawinaya, maxaa ku dhahday, wuxuu doono erey kastoo afkiisa kusoo dhaca odhanaya. Maaha waxaan inagu leenahay, nimankaa madoobaa iska lahaa. Marka markaa education levelkoodu zero noqday, dad noloshii kale bani aadamka la qaybsanaya ay noqon waayeen, ayay rap-kan samaysteen. Marka rap-kani waa hanjabaad iyo handadaad iyo dil iyo akhlaaq xumo, waa labadaas un. Labadaana waxaa sameeya qof akhlaaq xun oo le "Waxbaan dilayaa". Dee waa qof sakhraana un, waa cabtoy, cid kale maaha. Rap-ku markaa waa inta badan rap-ka iyo cabtoynimadu waa walaalo. Taana inagu ma lihin. Marka inagu wax rap la idhaa ma lihin. Soomaalidu waxa la yidhi tolo halkee laga geli karaya dhaqankooda? Ingiriiska intuu naga yaabay gumaystii buu yihi, "Diinta Soomaalidu gaadh bay ka yihin, xagga diinta kama mari karaysid." Hadduu doono kumaba dhaqmayaba, laakiin kama mari kartid. Dhaqankeenana saas baynu ku ahayn, waayo diintu lafteedu waa dhaqan. Saa darteed halka keliya ee nagu soo banaanaatay imika waxa weeya waa dhankaa fanka. Dhankii fankana waxaasoo dhan waxay noo soo jiiday rap. Rap-ku ereyo aanad caadi ahaan uga hadli karin ayaa marka muusig lagu saaro adoo ku hadlaya aad is arkaysa, adigoo wax babinaya ayuunbaad is arkaysaa. Marka horta rap-ku dhaqankeenna maaha marka koowaad. Marka labaadna imika dee sugaantiibaabuu ka mid noqday, fankiibuu ka mid noqdo. Midhmidh baad iska yara dhegaysan karaysaa. Anu yarkaa waan dhegaystaa, keep going waan leeyahay, brother. Codkaaga iyo magacaaga maan isu ka aqoon, magacaaga moo maqalba, mar dambaan baadhay, laakiin codkaaga weligeyba waan maqli jiray. Intaa TikToka aad soo baxdayba waan maqli jiro. Cod yaro unique oo xabeeba buu leeyahay ninkaa yari. Markaa bahalka rap-ka la idhaahdo, midharhka aad moodo inuu waxoodu yaro waaqiciga yahay, kor u qaada ninkaa yar, kor u qaada. Isma naqaano wallahi, wax aqoon oon isku leyna ma jirto. Dad baa moodaya malaa ina sometimes qofku markuu laba qof oo isyaqaana mid kala buunbuune, ma buunbuunayo xaqiiqatan. Yaro dhegeysan si egastii ku qor TikTok oo yaro dhegeyso, waaba faniba wixiisu top weeyaan. Keep going baan leeyahay, brother.